Masalada qoladan khawaarijta ama Shabaab lahaya, annaga tanna lagu yeeray oo asaaska waxay tahay tan fikriga ah. Fikriga ah kuu ka yimid, see looga hortagaa fikirkana sidiisa, maadaama uu diini uu yahay. Culummada hore markay masale ay qalaan munaadaray geli jireen. Qolo aan munaadara kula geli karin oo geedaha hoostooda galay oo wejiga duubtay oo xujadooda aan cadday karin. Marka waxaa laga yaabaa inay duufsadaan dad dhallinyaro ah oo laga yaaba afkaarta iska aaminsan. Ilaa ay shalay qolooyinka wariyaasha su'aalay ay weydiinayeen. Su'aalahaas in laga jawaabo waa muhiim. Waa waxyaabaha ay suuqa ay ka maqlaan, ay og yihiin ayaga inay loo caddeeyo ama ay dadku ku beer laxsadaan weye. Marka laba aan u kala qaadna Shabaab. Ninka qoriga qaatay ee duurka galay oo ummadda inuu laayo oo nasli iyo xarsiga dhammaynayo, kaas sharcan iyo caqlan xukunkooda cid is weydiinaysa male, in layska dhiciyo weye. Dowladdan mas'uulka ah ayadaa qori u qaadatay, waa ka ciidamada, Ilaahay khayr ha siiyo, maanta furinta ku jira. Mas'uuliyaddaas dowladda ayaa iskale oo Ilahay kula xisaabtamaya, maadaama ay tiri anaga shacbiga mas'uul u ah inay ka qabato dadkaa dadka laynayo. Wayna wadaa, Ilaahay subxana wa tacala ku garab galo. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan dagaalka ku jirin, laakiin fikir ahaan iska aaminsan oo meel kasta jooga. Kuwaas annaga ayay mas'uuliyaddeedana saaran tahay. Marka dowladdan xujada waa nagu ogtay inaan caddayno. Su'aala la isweydiinaya wuxuu ku leeyahay, khawaarij markaa magaca dhahaysaan, maxaa kharajuu calaa dowladda, dowlad Islaam bay ku baxeen? Su'aal lii weydiiyey waa wariya ay weydiiyey, maxaa khawaarij ma la dhihi karaa qoladan? Marka mustalaxa isagoo laa mushaaxata fi istilax ay tahay, haddana tafaasiirta tacriifka oo khawaarij mustalax sharci uu leeyahay, tacriif sharci ah, tacriif siyaasi uu leeyahay. Marka tacriifka siyaasiga oo Ibn Xasm uu soo guuriyey iyo ayaa dadka inay ku mashquuleen u malaysaa. Walidaalika markii la dhahay kharajuu cala aljamaaca ayaa jirta, ummaddan inay ku baxeen, dadaan kusoo hor fadhiisanaynin oo aan kula doodaynin oo sheekha caalamka dilaya, idan kharajuu cala alummay ku baxeen. Marka masalada maaha, marka ma la dhihi karaa in laga doodo maaha. Masalada kale oo idan muhiimka ah tahay waxay tahay qolooyinkaas afkaarta wata, marka oo afkaartaas aan la soo baxaynin, mugdiga kula jira, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala inaagu dhowaano weye. Ikhwaani, mas'uuliyaddaas wallaahi waa la isweydiinayaa. Maanta dowladdii waxay tiri culummoy kaalay imaada. Culummadu way fara badan yihiin, culimada Soomaaliya intaan kaliya ma aha. Bayaan shirkii Nairobi, Kenya ka dhacay, culummada bayaanay ka soo saareen. Marka laguma beerlaxawsanayo, yaa lagugu cabsiinin inaad dowlad jirtay. Faslu diin can idowla qoladii cilmaaniyiinta ku haysanay, laakiin diinta iyo dowladda in la mideeyo oo mas'aladan laga dhigo mas'ala diini ah. Waxaan ku faannaa maalin kasta, hadda uu wasiir xogeenka halkan ka sheegayay, madhabkeenu uu Shaafici yahay. Madhabka Shaafici waa in dastuurka lagu daraa, xeerka waa in lagu daraa oo la qodobeeyaa. Maxaa yeele madhabu dowla madhab Shaafici wey, madhab Sacuudiya madhab Xambali waa la ogsoon yahay. Marka annagana waa inaan arrimahaas aan dhinaa. Shalay markii uu yidhi madaxweynaha, war qodob dastuurka waxaa ku yaal oo dhahaya xeerka waxaan diinteen laguma dhaqmi karo. Masalada dastuurka in loo fasiro dadka muxuu yahay xeerkaas oo u malay inuu qasiim la yahay diinta inuu la yahay. Marka annaga howl badana noo taal, ma rabo inaan ku dheeraado. Dagaalkan ku jirno waa tabyiin alxaq wey. Xaqa inaan caddayno ayaa halkaan u joognaa annaga, oo aan u sheegno Ilaah, annagan isku baryeelno. Haddaan maanta ku mashquulno hebelaa ka cabsanaysaa ama hebelaa wax kaa sheegi doono, waa mushkilo wey. Annaga nataqarab ila Allahi subxaana wa tacaala, waxaan ugu dhowaanaynaa in qoladan diiday inay munaadara ay samayso oo meelaha mugdiga gashay, qoriga ninka qaatay qorigaa loo qaadanaya. Waxa waye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii maalkaaga iyo dhiiggaaga kugu yimaada in la iska dhiciyo waay. Laakiin hawsha annaga noo taal waxay tahay kuwa TVyada ka hadlaya oo ama qarsoon oo iska aaminay shareecada Islaamka in lagu dhaqayaa diidan. Cid diidan male, annaga dhan waa ma diidani, balse waa amarna laga doonayo wey. Laakiin yaa ku dhaqaya shareecada? Haddii aad qofka muslimka inaan kala saari karno, xataa anigoo sheekh ah waa lay khilaafi karaa, Nabi Imaam Maalik wuxuu yidhi qad cid kasta hadalkiisa waa la radinaya ilaa saaxib qabri maahan. Laakiin haddaad tidhaahid Shabaab waxay leeyihiin haddii annaga nala taageerin diintaa la nacay, war diinta adiga ma ihid, adiga diinta ma ihid. In loo sheega waa loo dhaa, war adiga iyo diinta laba kala tihiin. Bini aadan ha tahay, khata'a kaa dhici kara, waan u jeednaa khata'aaga waa mid xad kala af wey. Marka inaan dadka lagu beer xawsanin, shareecada Islaamka la isku dhaqayaa. Shareecada Islaamka waa culummada inay dejisaa, see laiskugu dhaqaya annagana laga rabaa mas-uuliyaddaas. Ilaahay subxana wa taala noo sakhiro. Kelimad inaan dheeray ma rabo, culummo ahl ahaa jooga halkan. Ilaahay subxana wa tacaala inaan ka barana, ku ducaysano mas-uuliyadda nala saara Ilaahay subxana wa tacaala dartiis Ilaahaynu nagu garab galo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kelimadeena inuu tawxiid uu ka dhigo oo aan naqano dad Ilaahay subxana wa tacala wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu inaan ku sifowno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh.